Waayahay, kolley ciyaaro badan baad soo ciyaartay, bal maad noo sheegataa ciyaartaadii aanad ilaawi karin ee kugu xamaasada badnayd, aana maskaxdaada marnaba ka bixin?
Ciyaartaasi waxa weeye ciyaartii finalkii ahayd Maroodijeex iyo gobolka Daadmadheedh. Ciyaartaasna weligaan maskaxdayda ka bixi doonin.
Marka hore waxaad ku soo baxday xulka gobolka Maroodijeex ee u ciyaaraya Waayo Arag, balse koobkii Daadmadheedh baad u wareegtay, Daadmadheedh baad la qaaday. Bal maxaa ciyaartaasi kaaga dhigneed adoo marka hore ay xulka gobolka Maroodijeex kugu soo qoreen Waayo Arag?
Wallaahi ugu horeynta horta ididiile iyo farxad bay ahayd. Ugu horeynta waxaa la iga yeedhay gobolka amba caasimadda Maroodijeex, halkaasuu leeliye ka ahaa Macalin Axmed Cali. Isagaa noo yeedhay, anigii group baan ahayn ilaa saddex qof oo kale. Wuxuu nagu yiri idigaana meesha kusoo baxay liistadaas, waanaad ku jirtaan, laakiin way dhici weyday, sidii suurtagal way noqon weyday oo waxaan kusoo baxnay liis Waayo Arag la yidhaahdo. Waayo Aragna waxaan u macnaysto wallahi waan garan waayey runtii. In badan waa isweydiinay, laakiin waxay u socota kelmaddaas waan fahmi weynay. Laakiin nasiib wanaag markii dambe waxaan ku biiray anigoon islahayn waabad ciyaari oo waad kasii mid noqoni koobka gobolada, ayaan ku biiray tiimka gobolka Daadmadheedh. Halkaasoo rajada weyn Ilaahay subxaana watacaala uu ka waday in guul weyn aan ka gaari doono. Anooba islahayn waad ciyaari amba waad muuqani amba yacnihii gobol kale ayaa ku yeeran. Marka waxaan kusoo biiray gobolka Daadmadheedh oona marnaba ilaawi doonin macalinkayga Maxamed Maxamuud Diri Dhaba iyo tiimkii aan halkaa aan midowga ku ahayn, ayaan iyagana aad u salaamay runtii, ana marnaba aan ilaawi doonin iyagana.
Waayahay, sidoo kale waxaad noo sheegtaa bal ciyaartaadii aad istiriba kubadda cagta iskaga daaya kugu xumeyd adoo guul u dhow markii dambe lagaa guuleystay.
Si fiican ciyaartaas waxay ahayd ciyaartii aan ahay koobkii dowlad deegaanka Soomaalida, koobka gobolada Itoobiya, Jarar iyo xulka iyo caasimad aan ahay Jigjiga, halkaasoo finalka ay naga guuleysteen Jigjiga. Ciyaartaasaa runtii iyadoo 1-1 ku dhamaatay, rikoodhayaashii penaltiga ay nagaga guuleysteen. Ciyaartaasna iyadana aan ilaawi doonin oo yacnihii murugo badan iyo taariikhdeeda guulo badan oo islaa waa soo hoyn. Ciyaartaasaa aan ahay aan iyadana aan aad u jeclaysan runtii guuldaradaas.
Waayahay, kolley dhex baad ka ciyaartaa.